Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa bannaanka keenay shirqoollo iyo dabinno dalka Jabuuti loogu soo maleegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Caydiid waxa uu fashiliyey shirar ka dhacay dalka Jabuuti, kuwaasi oo loogu talagalay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburiyo, sida in dekadda weyn ee magaalada Berbera albaabada la iskugu laabo. Hadalka Ibraahim Caydiid oo ay ku duwan yihiin siro iyo xogo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka qarsoon ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa ee dhegeysa habboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan Jabuuti oo laga soo faray amar dowladdeenna inay dekedda xidho Berbera iyo inay haamaha shidaalka oo Itoobiya doonaysa 30% inay kala soo degto halkaa iyana la xidho. Amarkaasoo la qaatay ayaan ka faalloonaya. Aan bilaabay dalkeenna baryahan dambe waa la isku dul haystay. Bilowgii sanadkan iminka dhammaadka ama maanta ugu dambeeyo MOU-gii la saxeexay wuxuu kooma geliyey dowladda iyo dad badan oo Soomaaliya oo lala dagaalamayey oo dagaalkii Laascaanood nagu soo qaaday, dagaalkaasoo soo dedejisay arrintii Maraykanka oo aynu ogeen ilaa Ilhaan Cumar inay u soo dhooftay dalka iyo wixii laga shubayey Minnesota. Duulaan cad buu ahaa oo Soomaali oo dhammi isu keen raacday oo la leeyahay lugta la bixina qabta. Barkeenna wuu ku jiray, qaar naga midna wuu ku jiray, oo speakerkii dalka ugu sarreeyey eena Khaliif kow ka yahay iyo taageerayaashiisii xisbiga Waddani gudan yahay baad goysana barkii baa ku jira buur. Arrintaasi waxa kooma geliyey cid kastoo naga soo horjeeday heshiiskii MOU-ga prime ministerka Itoobiya iyo Muuse Biixi wadagaleen, kaasoo kooma wadageliyey dadka. Wuxuu abuuray cadaawad badan. Waxaa soo baxay cadowgii Somaliland oo dhan. Waxaa soo baxay cid waliba ujeeddada lahayd. Jabuuti toos bay nagu sheegtay in aanay shaqaynayn, noolaanayn haddii Somaliland noolaato. Dekedeennii Berbera waxay qabatay cirka, halka tii Jabuutina dhulka ay gashay. Waxay la tartamaysaa dekedaha adduunka ugu horreeya. Kaalintii gashana waa tii la sheegay ee ilaa in Cumar Geelle ka jawaabay qiimayntii bangiga adduunka ee saxda ahayd sidii wax ka beddeli karayo. Maanta markii isbeddelku dhacay ee madaxweynaheennii ka oohiyey cadowgeenna, dadkiisi laga hor keenay, waynu garanaynay intan imanayso. Bilowgiiba shirkii ugu horreeya lagu qabtay Heritage Jabuuti, Fiqi wuxuu inoo sheegay in kuwii hore ee tagena ay kala fikir ahaayeen, kuwana ay isku fikir ahaayeen. Weli dowladdeenu kamay jawaabin, may odhan waar kii tegay annagu isku mid baan Somaliland baan leedhaa, may odhan. Iminkana wuxuu inoo sheegay in MOU-gii ayagu ay bixinayaan baddeenna casay, iyana cid kama jawaabin dowladdii. Xirse wuxuu inoo odhan jiray berigii ay mucaaradka ahaayeen, annaga ayaa noo igmaday, mucaarad baanu nahay. Maantana maxaafidiinna xukuumadda cid ka jawaabtay ma jirto. Macnaheedu taa wuxuu noqonaya in run sheegayaan. Safarkii ugu dambeeyey Xirsi ayaan iskiin dul taagaya oo aan midh beena ku jirin. Waxa uu doontay baasaboor, waana loo diiday. Amar baana la soo siiyey dekedda Berbera inuu xidho, waanu qaatay. Waxaa lagu yidhi kaasaan waxayd ka siinaynaa xidha dekeddaa Berbera, isaga iyo rag ganacsataaba, isaga iyo ninka ergeyga laga dhigayba ee magaca ergeyga wax dambe loo raaciyay aanay jirin, wax la qaranayaana aynu garan karno oo ay tahay Soomaaliya. Labaduba baasaboorkii waa loo diiday sidaan xogta ku hayo. Amarkii la soo siiyeyna durba ficilkiisa waynu aragnay. Ficilkiisu waxa weeyaan wasaaraddeennii ganacsigu warqad bay qortay ay leedahay kambaniyaan ku baarayna. Kambanigii ugu weynaa investmentka ugu badan ee malaayinka doolar geliya dalkeena internationalka ahana waa loo dur xulaya, isagaa weerar lagu yahay oo lagu daray. Waa kii haamaha inoo sameeyey Jabuuti ay ka dagaalamayso in shidaalka 30% halkan la soo mariyo. Itoobiyana Waa kay isku hallaynaysay ee shidaalka ay ku soo shubanaysay. Tallaabadii ugu horreysay la qaaday weeyaan. Dowladdii Etoobiya ee aynu saaxiibka ahayn, ee aynu isku jala ahayn, ee laynala wada dagaalamayey, ee aynaan kala maarmi karin, waxay aragtay in dowladdii Somaliland ay saaxiibka ahaayeen ay gacan gashay oo ay gacan gashay Ictisaam, oo maanta iyana waxay bixisay ficillo ay kula dagaalamayso dow Somaliland. Xaqna way u leedahay, waayo waxaa laga hoos galay Jabuuti oo dowlad yaroo Somaliland ay ka weyn tahay ah, oo aan wax danoo ka dhexeeya Somaliland aanay jirin, maqnaanshaheeduna aynan tabayn, ayaa tii la tabayo Etoobiya ah oo wax badan iskaga kala xidhan yihiin laga doortay. Iyo Xasan Sheekho cidlo fadhiyo, Axmed Madoobe ka adkaaday, ayaa Etoobiya laga doortay. That's why iyana signal ay nagula dagaalamaysa bixisa. Baasaboorradeennii casaa ee shaqaalaha iyo kuwii diblomaasiga way soo celisay. Dad aan garanayo iyo qaar aanan garanay bay waxay ka soo celisay airportka. Ma naqaanay ku tiraahda, waxaana la noqda. Waxa ku xiga aniga ordan kii kale caadiga ahaa baa ku xiga. Dadka imika inoogu tashanaya ee dagaalada kaga baaqaya ilaa Puntland, ilaa Warsangeliga, ilaa waxay huwantan imika dagaalka ku baaqaysa, dhammaantood waxaa dhegta loo saaray inay Etoobiya inaga hortimiyo siyaasadeennii xaggan u jeersatay. That's why ba iyana ay u soo dhiiranayaan. Waxaana halkaa ka soo socota dagaal dowladdeenni ay dadkeedii dayacday iyo dalkeediiba, oo tabtii Gooja Cadde ayaa ku dhaci doonta reer Ceergaabo. Ceergaabo lagu soo socdaa. Puntland hubkii ay maalmihii dhaweytay dhoolatuska u tusaysay ay lahayd Galgalaan kula dagaalamaya, waa beenteedii. Galgalo kula dagaalami mayse. Hubkaa iyaga iyo Warsangeliba xagga Warsangeliga inay kaga soo dhuftaan bay doonayaan Ceergaabo. Xaggan kalena waa loo diyaariyey dagaalkaa inoo diyaar garaystay. Nimankaa waxaa soo dhiirigeliyey inaan Etoobiya isku fiicnayn. Intii Etoobiya isku fiicannayn way gabanayeen ee MOU-ga way gagabsanaayeen. Hadda laakiin hanqalkii la soo kaceen. Taa waxaa ka sii daran dowladdeeniyo wafdigii halkaa tegey ee muxuu ahaa Kulmiye ina Garaad Wiilwaal, ninka qoyskaa ka soo jeeda, u diratay nabadgelyo, oo weliba lacag aynu leenahay loo diray, oo ayagii garaadad ay ku cunayeen Laascaanood. Haddana dagaal aynagu soo wado. Waa tabtiina Khaliif oo kale. Dowladdeennibaa kuwii nala dagaalamayay lacag u diraysa oo leh nabad bay noo keenayaan. Nabaddu waa noocma? Waa tii berigii Xamdi Hotel nagu la dagaalamay ee nagu dhacday qiyaamadii nagu dhacday Laascaanood. Waa tan Dacawaley nagu dhacday oo markaana iyana qaar loo inoo diray si dadkeena loo laayo. Maantana waa Ceerigaabo iyadoo layna afuufayo, xaggana lee soo gala dagaalka. Waxaan uga digayaa dadka reer Ceerigaabo, wallaahi dagaal baa idinku soo socda. Dowladdeenna lacagtii aynu cashuurteenna ahayd bay u dirtay cadowgeenniyoo tiri nabad ku doona. Waxaana nabaddaa la isla og oo lacagtaa ka qaaday dowladdeenna kuwa ictisaamka ahee dowladdan inay dhisteena iyagu ay leeyihin u haysta ee Ciro uu ka tala qaato. Dowladdeennaasi waxay u gacan gashay Ictisaam. Nimankii Garxajisee lahaa 30 sanaa kursigu naga maqan yahay, waxba kama tala kuma laha, waxba lama weydiiyo. Waxa laga dagaalamayaana waa ictiraafkii Somaliland. Hadda shirkii ugu weynaa ayaa ka socda oo ka bilaabmaya Nairobi. Waxa lagaga soo horjeedana wallahi waa Somaliland. Wax kale lagu qaranaya laakiin waa Somaliland iyo Maraykanka inaanay far la bixin. Burcaa laga baxay, Hargeysaa laga baxay, culimo reer Somalilandna baxday. Kuwa iyo kuwaana waxa mideeyey waa afkaar. Waxaa laga dagaalamaya waa ictiraaf. Waxay aaminsan yihiin haddii dhulka la ictiraafo in Somaliland ay daysay, ayaguna ay maxaabiis noqonayaan ayay aaminsan yihiin. Waxay iska dhex tuurayaan ku hadlayaanna haddaad maalin qura dhegeysataan waa fahmi leydin. Iminka shalay baan dhegeysanayay adeerkay Maxamed Cali Geedi oo ragga ugu ladan Hargeysa ee iskuullada ugu badan ku haysta, laakiin ururkaa aan sheegaya ka soo horjeeda goonistaagga Somaliland iyo madax bannaanida ah, shalay meel lagu casuumay oo ka hadlayey wasaaradda aviationka wuxuu sheegay ilaa 60kii ilaa maanta in Siyaad Barre mooye cid kaloo wax qabatay aanay jirin. Haddana maalintii hore wuxuu sheegay ee 25 August ciidankeennu leecay in sababta ciidankeenna jebisay ay tahay dulmi ay sameeyeen sidii kii Siyaad Barroo kale. Subxaan Allah, lala soo heli maayo dhowr iyo tobankaa sannadood Laascaanood fadhiyeen hal dulmi ay galeen, kufsi, boob, hanti ummadeed, dil, midna may geysan. Haddana wuxuu garab dhigay kii Siyaad Barre ee waxay doonaan samaynayeen. Taa waxaa ka sii daran labadiisii hadal way iska hor imanayaan.
Ilaa 60kii Siyaad Barre mooye cid wax qabatay ma jirta buuri, ayuu odhanaya Maxamed Cali Geedi. Haddana wuxuu hore inoo yidhi Siyaad Barre waxbuu dulmayo, sida ciidankeenna jebisay waa dulmigii Siyaad Barre kale sameeyey. Bal adigu labadaas qabadsii, bal la dhegeysta, waa kane.
Iyo dowladihii hore waddanka way ku fashilmeen. Dadkii hore siyaasiyiinta ahaa ilaa iyo 60kii waa lagu fashilmay. Ninkii Siyaad Barre ugu dhawaayo wax qabqabtay, laakiin wixii kale aan wadan waan garanaya, waan idinka wada weyne, way ku fashilmeen. Wax la yidhaahdo laxajeclana may jirin oo nin waliba isaga waxoogaa iskaga shuban jeebjeebka, horumarna lama samayn. Waxaan isweydiinaynaa maanta, ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay ee xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay.
Waa dhegaysateen baan filaya, waa dhegaysateen. Halkaas waxaa ka cad in nimankaasi aanay run inoo sheegeyn culimada ah oo ay ku xidhan yihiin Sheekh Umalkaa Maxamed Cali Geedigaas. Haddaan tusaale u soo qaato, dadkaa dacwale lagu laayay dowladdoodu laysay kama hadal. Maalin walbana wuxuu ka hadlayay bariga Somaliland oo kuwa qabsaday ee Firdhiya kow ka yahay ay isku mid yihiin oo isku urur ku jiraan, si dadkeenna nabad beenaan loo sheegayay si loo hoosaasiyo. Taa ka hadli maayo. Abubakar Muusaa ku dhintay, Arab baa ku dhintay, maxaa looga hadli waayo? Dowladdoodii baa laysay oo khiyaamaysay, u dhexaysay baa laysay, maxaa looga hadli waaye? Waxaa looga hadli waayey way ku faraxsanaayeen maalintii 25 August oo dabaaldeg bay samaynayeen, oo wallaahi ah dhiiggeennaasay ku faraxsanaayeen. Ninka ehel moodayaana habeen muu jirin. Maxaa laynooga baahan yahay? Dalkeennu wuu gacan galay, wuu gacan galay. Waxaa laga dagaalamayaana waxa weeyaan ictiraafka Somaliland ee Maraykanka dantiisuna soo gashay, Ingiriis baa dantiisuna soo gashay, dowladihii waaweynaa baa inagu hurdamaya. Itoobiya oo inaan kala maarmi karin saacado ayaa cadaawad laynoo geliyay durba. Dowladdeennaanay ka aragtay, waanay ku saxantay in cadaawadda inoo gasho. Sidaasaa oo laynoo geliyey oo baa layna geliyey, weerarna way nagu socdaa. Cid aynu ku tiirsanayna maanta ma jirto. Cid baynu awal ku tiirsanayn, ciddii aynu ku tiirsanayna waa laynaga hor keena. Jabuutiyan waxba inoogu fillayn oo hadday naga maqan tahay, hadday nala joogto aynaan dareemayn ayaa la hoos tegaya. Xasan Sheekh oo cidlo fadhiya oo Puntland iyo Jubbaland ba ay diideen. Bal arrintaa ka warrama, waa wax cado very clear ah. Waxaan idin leeyahay haddaba, waa in fadhiga laga kaco, waa in lagu mudaharaado, waa in mudaharaadka aan la joojin. Waa xaq, waa cadaalad. Haddii kale nimankan xabaalbilaashtii way qodeen, ma intay iilka duwayaanay nagu ridayaan baynu sugnaa? Jawaabtu waa maya. Hargeysa ka baxeen. Maxay ninka lagu yidhaahdo Xasankii oo Sheekh Cali Warsame dhalay iyo Faysalkii ogaadeen iyo halkaana shirkaasaa ka socda. Sheekh Umar nagu wadaan dagaal baa dhan kasta laynaga wadaa. Waa kii shalay toole gala dagaalka lahaa si caawin la Soomaali laga gowraco ma soconayso. Fariintaas waa mid laysla wada ogyahay. Kumanuu dhiiradeen maanta wuxuu is leeyahay Itoobiya ayaa ka soo horjeeda. War dalkii waa laynagu soo ooday, waa laynagu soo ooday. Siyaasad maxay socotaana ma jirto. Raggaa baasaboorrada doonanaya ee amarka laga soo siinaya Jabuuti dekadiina soo xidha ayaa inoo madaxa oo dalkeenni ka taliya. Itoobiya waa tii safaaraddeena ku qortay inay dal aynu nahay, waa tii dhulkeena siisay safaaradda, waa tii safiirka waxay noo soo dirtay. Heerkaasaynu marayn, maantana waxaynu maraynaa halkaa aan idiin sheegay. Waana ka sii dari doonta haddaan wax laga qabanina ka gaarin. Waraynu iska qabano nimankan. Magaalada Hargeysa ha laga kaco, ha laga hor yimaado, ha laga mudaharaado. Daacad kama aha madax bannaanida Somaliland nimanka. Waa nimanka ayagoo cirka marayo ictiraafkoodu bannaanka uu taagan yahay ina hoosgeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhoon meel la haysan.